Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena dabagalka wararka, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid a askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dil arxandara ah Muqdisho ugu geystay xaaskiisii hore iyo hooyadeeda. Faahfaahin ku saabsan dilkan argagaxa leh ayaad warkeena ku daawan doontaan. Dad Soomaali ah oo lagu laayay deegaanka Canfarta, iyadoo faahfaahino dheeraada ay ka soo baxayaan dilkooda. Wararkeena kalena waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay soo jeedinta yaabka lahayd ee ka timid la taliyihii hore ee amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaasi oo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kula taliyey inay xukunka u baneeyaan kooxda Al-Shabaab. Qaramada Midoobena waxay war culus ka soo saartay khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Dadkii fududeeyey weerarkii xabsiga dhexe ee Xamar oo la ciqaabayo, iyadoo baaritaano dheeraada ay hadda socdaan. Iyo wararkii ugu dambeeyey toogashadii uu ka badbaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, iyadoo baaritaano ay wadaan hay-adda sirdoonka Maraykanka ee FBI-da. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idin haynaa. Waa Axad, 14-ka Julaay sanadka 2024. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si wararkeenna aad ula socoto. Haddii aad horey nala joogtayna, like saara muuqaalka una share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan, aan ku bilaabo warkeenna. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dhacdo argagax leh oo ka dhacday gudaha degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, taasi oo ka dhalatay dilwadareed loo geystay gabar iyo hooyadeeda. Wararka ayaa sheegaya in dilkan uu geystay askari ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya oo weerar ku soo qaaday qoyskan oo degan xaafadda Faanoole ee degmada Kaaraan. Ilo wareedyo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in askariga uu horay u qabi jiray gabadha, balse haatan ay guursatay nin kale, kadibna oo sidaasi kusoo weeraray kuna dilay. Goobjoogayaal ayaa iyagana warbaahinta u sheegay in xilliga dilka uu dhacayey ay bannaanka gurigooda fadhiyeen gabadha iyo hooyadeeda, uuna hal mar rasaas ooda kaga qaaday, waxayna ku geeriyoodeen isla goobta. Marxuumiinta la dilay ayaa lagu kala magacaabaa Nasteexo Nuur Deble iyo Muslimo Macalin Xasan, waxaana goobta ka baxsaday askariga dilka geystay. Falkan ayaa sidoo kale argagax ku reebay dadka deegaanka oo si weyn uga naxay dilka loo geystay gabadha iyo hooyadeeda oo muddo dheer ahaayeen dad deris ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka degmada Kaaraan iyo laamaha ammaanka dowladda oo ku aadan dhacdadaasi argagax leh. Falka noocan oo kale ah ayaa maalmahan ku soo batay gudaha dalka, kuwaasi oo salka ku haya khilaafaad dhanka qoysaska ah, kadibna sababa dil ama dhaawac, sida horay uga dhacday dhowr magaalo oo kala duwan. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar ay maanta maleeshiyaad ka tirsan Canfarta ku laayeen dad Soomaali ah oo safar kusii ahaa magaalada Awash oo ka tirsan isla dowlad deegaanka Canfarta. Ilo deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dadka la laayay oo ganacsato ay ku jiraan lagala degay gaari ay la socdeen, kadibna loo geystay dil iyo dhaawac. Dadka la laayay waxaa ka mid ah Qadar Cilmi Cige iyo Mawliid Maxamed Cabdi, halka la dhaawacay Ismaaciil Maxamed Muuse, Saciid Maxamed Muuse iyo Cali Xuseen Jaamac. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ay dhaawacyo soo gaareen, kuwaasi oo aan weli xogtooda iyo magacyadooda la helin, maadaama xaaladda meesha ay wax ka dhaceen la tegi karin. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in weerarkan si gaara loogu beegsaday Soomaalida, islamarkaana iyaga keliya lagala degay gaariga, iyada oo dadkii kalena la fasaxay. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Soomaalida Itoobiya oo ku aadan falkaasi lagu beegsaday dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, waxaase soconaya dadaalo ay wadaan mas-uuliyiinta deegaanka. Horey ayaa waxaa u jiray digniino loo jeediyey Soomaalida oo ku aadan in aysan ku safrin waddadaasi marka ay aadayaan magaalada Addis Ababa, waxaana beddelkood loo soo jeediyey inay adeegsadaan diyaarad inta ay jirto xaaladda adag ee ka taagan halkaasi. Arrintan ayaa ku soo aadaysa ayada oo muddooyinkii u dambeeyey ay ka sii daraysay colaadda u dhexaysa Soomaalida iyo Canfarta oo horay ugu dagaalamay halkaasi. Weli dabagalka wararka ayaad nagala socotaan. Fadlan subscribe sar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka jawaabtay hadal ka soo yeeray la taliyihii hore ee amniga qaranka madaxweyne hore Farmaajo.
Kaasi oo soo jeediyey in xukunka dalka loo baneeyo Al-Shabaab haddii aan la iska dhicin karin damaca guracan ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bartiisa X waxa uu kaga jawaabay soo jeedinta Cabdisaciid Muuse Cali, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, isagoo nasiib daro ku tilmaamay in hadal noocan ah uu ka soo yeero mas-uul hore. Waxaa la socdaa hadal uu dhowaan wasiir hore Cabdisaciid ku sheegay waraysi uu bixiyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu intaasi ku sii daray: "Anigoo ixtiraamaya xorriyatul qowlka, hadallada soo jeedinaya tanaasulka qarannimada Soomaaliya ama caadi ka dhigista fikradda ah in Al-Shabaab la aamini karo waa dhibaato qoto dheer oo aan la aqbali karin." Cabdisaciid oo sidoo kale soo noqday wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ayaa soo jeediyey haddii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisa aysan iska dhicin karin damaca guracan ee Abiy Axmed, ay meesha u baneeyaan kooxda Al-Shabaab si ay meel u saaraan Itoobiyaanka, sida uu hadalka u dhigay Cabdisaciid. Abiy Axmed waa nin mayal adag oo xagjir ah, mana yaqaano xishood, ee haddii aadan iska dhicin karin, rag Al-Shabaab iska dhicin karaa jiray u banee, ayuu yidhi la taliyihii hore ee amniga qaranka Cabdisaciid Muuse Cali. La taliyihii hore ee Farmaajo ayaa ku dooday in dowladnimada Soomaaliya uu gaaray dhaawac weyn, ayada oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa uu ku dhaliilay inay si adag uga jawaabin hadallada ka soo yeeraya Abiy Axmed. Mar walba oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadlo, qof u jawaaba ma lahan, ama jawaabta haddii ay timaado jawaab daciif ah weeye, ayuu mar kale Cabdisaciid ku yidhi waraysi gaar ah oo uu siiyey warbaahinta. Sidoo kale wuxuu waraysiga ku yidhi: "Aniga marnaba ma dhiirigelinayo Al-Shabaab, ee waxaan dhiirigelinayaa in xukuumadda hadda joogta aysan iska celin karin mayal adeegnimada ka socota Addis Ababa. Ninka hadda ra-iisul wasaaraha ka ah waxa uu ka tirsan yahay koox diimeed oo xagjir ah, marka waa xagjir." Al-Shabaab ayaa la sheegaa inay xiisadda ka dhalatay heshiiskii is-afgarad ee Itoobiya iyo Somaliland oo bannaanka keentay damaca guracan ee Abiy ay ku heshay dagaalyahaano cusub, ayada oo adeegsanaysa masrixiyadda Itoobiya nacaybka, xilli uu sanadkii hore hoos u dhac ku yimid kooxda oo dagaal adag kala kulantay ciidanka dowladda iyo shacabka hubaysan. Kusimaha ereyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan oo booqasho ku tegay magaalada Garoowe ayaa war culus ka soo saaray khilaafka siyaasadeed ee weli u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. James Swan oo faahfaahiyey kulan uu la yeeshay Madaxweyne Siciid Deni ayaa ugu baaqay labada dhinac inay si hoose uga wada hadlaan khilaafka dhexdooda ah, ayna soo celiyaan wada shaqayntooda oo hadda meesha ka baxday. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in lagama maarmaan ay tahay inay dib u bilaabaan wadahadallo deg deg ah si xal loogu helo xiisadda taagan. Waxaa kale oo uu intaasi ku daray in heshiiskooda ay faa'iido u tahay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay muhiim tahay in laga gudbo khilaafka haatan jira. Madaxweyne Saciid Deni iyo aniga waxaan ka wada hadalnay arrimo badan oo qaranka muhiim u ah, oo ay ka mid yihiin ololaha ka dhanka ah Shabaab, hanaanka dib u habeynta dastuurka iyo marxaladda doorashada soo socota, iyadoo Soomaaliya ay ku tallaabsatay horumar baaxad leh sannadihii u dambeeyey. Waxaan dhammaanteen ognahay in caqabado badan oo qoto dheer ay weli jiraan, ayuu yidhi danjire James Swan. Dhinaca kale waxa uu ka hadlay xaaladda Puntland, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka deegaanka ee looga diyaargaroobayo deegaanada Puntland, wuxuuna u rajeeyey guul. Waxaan rajeynayaa in doorashooyinkan golayaasha deegaanka ay sii ambaqaadaan guulihii laga gaaray doorashadii deegaanka ee qabsoontay May 2023, islamarkaana ay sii xoojiyaan dimuqraadiyeynta iyo sidoo kale horumarka laga gaaray ka qaybgalka haweenka iyo dhalinyarada, ayuu yidhi Swan. Dhankiisa Saciid Deni ayaa la wadaagay James Swan aragtidiisa ku aadan xaaladaha ka taagan dalka si looga gudbo caqabadaha waaweyn ee jira. Waxaan la wadaagnay dareenkeenna iyo aragtideenna ku aadan xaaladda dalka, waxaana rajeynayaa inay ka qayb qaadan doonto sidii uu xal ugu heli lahaa arrimaha murugsan ee Soomaaliya, ayuu isna yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maalmihii u dambeeyey, James Swan oo mar kale loo soo magacaabay Soomaaliya ayaa waday kulamo wadatashi ah oo uu la qaadanayay madaxda Soomaaliyeed si hore loogu wado wada shaqaynta dowladda, dowlad goboleedyada iyo Qaramada Midoobay. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, maxaabiis horey uga tirsanayd kooxda Al-Shabaab ayaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar shalay ka fuliyey weerar dhaliyey khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaartay maxaabiista iyo askarta ilaalada xabsiga qaarkood.
Inta la xaqiijiyey, weerarka waxaa ku dhintay dad gaaraya siddeed qof oo ay ku jiraan raggii weerarka ka dambeeyey oo horay uga tirsanaa Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale jira dad badan oo isugu jira maxaabiis iyo askar ku dhaawacantay weerarka. Xeerlaaliyaha guud ee qaranka, Doctor Sulaymaan Maxamed Maxamuud, ayaa sheegay in uu aad uga xun yahay wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, waxuuna sheegay in la bilaabay baaritaano ku aadan weerarkan iyo ciddii fududaysay. Waxa uuna xusay in lala xisaabtamayo lana ciqaabayo dadka dembiga ku leh. Waxaan aad uga xumahay wixii ka dhacay xabsiga dhexe oo ah arrin aan la filaynin, halisteedana leh. Waxaan rajaynaynaa madaxda xabsiga iyo taliyaasha inay arrintaasi si deg deg ah madaxda ay qusayso warbixin uga keenaan, tallaabada noocaas ahna mar labaadna aysan soo laaban. Ciddii qaladka lahayd oo dhacdadan mas-uulka ka ahayd in ay si un qayb uga noqdaan in lala xisaabtami doono, ayuu yidhi xeerlaaliyaha qaranka. Weerarka ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa abuuray shaki ku aadan cidda hubka iyo qaraxyada bambaano u geysay kooxdii weerarka geysatay, mana shaacin taliska ciidanka asluubta iyo hay-adaha kale ee amniga in dad loo xiray fududaynta weerarka xabsiga dhexe ka dhex dhacay. Ugu dambeyn, maxaa laga og yahay ninka lagu tuhmayo inuu Trump toogtay? Maxayse ka tiri FBI-da Maraykanka? Muuqaal laga duubay goobta ay toogashada ka dhacday ayaa muujinaya Madaxweyne Donald Trump oo khudbeynaya. Kadib waxaa la maqlayaa dhawaqa rasaas, argagax ayaa bilaabanaya. Trump oo dhigtiisa midig haysta ayaana hoos u fariisanaya, kadibna waxaa kusoo kala ordaya ilaaladiisa gaarka ah, sida laga arki karo muuqaalka. Sidoo kale, qaar ka mid a taageerayaasha Trump oo meel dhabarkiisa ku aadan fadhiya ayaa iyagana hoos u fariistay iyaga oo gambanayey. Nin ka mid a dadkii goobta joogay ee khudbadda dhegaysanayey ayaa waxa uu sheegay in inta ay khudbaddu socotay uu arkay nin qori wata oo gurguuranaya saqafka guri meel dhinacooda ka muuqday. Si cad ayaan u arki karnay isaga iyo qorigiisaba, faraha ayaan ku taagnay, booliskuna aagga ayay socdeen, waxaana ku dhahnay, "War nin qori wata ayaa saqafka gurigaasi saaran," ayuu warbaahinta u sheegay ninkaasi goobjoogaha ah. Balse waxa uu hadalkiisa raaciyey in boolisku u ekaayeen kuwa aan warba u haynin ninka. Ninku wuxuu soo riday shan xabadood, mid ka mid a ayaana dhegta uga dhacday Trump, waxuuna sheegay in uu maqlayey cod guux hoose ah. Kadib waxaa laga saaray goobta, waxaana loola cararay isbitaalka. Marka laga soo tago dhaawaca Trump, goobta waxaa ku dhintay hal qof oo ka mid a kasoo qaybgalayaashii dhacdada, laba kalena dhaawac daran ayaa soo gaaray. Trump ayaa waxa uu xilliga weerarku dhacayay khudbad ka jeedinayey Pennsylvania, isaga oo ku jira ololihiisa doorashada madaxweynenimada. Trump ayaa haatan laga saaray isbitaalka, sida aan ka soo xiganay warbaahinta dalkaasi. Lama oga halka uu u jeysan doono Trump kadib dhacdadan, inkastoo markii hore qorshe uu ahaa inuu aado Bedminster oo ku taala New Jersey. Haddaba, muxuu yahay ninka looga shakisan yahay weerarka? Sida ay sheegtay hay-adda sirdoonka ee FBI-da, ninka looga shakisan yahay in uu toogtay madaxweyne hore Donald Trump ayaa lagu magacaabaa Thomas Matthew, waxayna sheegeen inuu yahay 20 jir ka soo jeeda magaalada Bethel Park, sida ay ku xuseen warka ay soo saareen. FBI-da ayaa sheegtay in arrinkan ay ula macaamilayaan sida kiis iskuday shirqool dil ah. War uu kusoo daabacay Trump bog uu ku leeyahay shabakadiisa Truth, waxa uu ku sheegay in baalooto ay daloolisay xubinta sare ee dhegtiisa midig. Mar sii horeysayna afhayeenkiisa ayaa sheegay in xaalkiisa lagu dabiibayo isbitaal maxalli ah. Markiiba dhiig ayaa laga arki karay oo ka muuqday dhegta iyo wejiga Trump markii ay la sii cararayeen ilaaladiisa qaaska ah. Hay-adda FBI-da ayaa waxay intaa ku dartay in dhacdadani ay weli tahay mid nool oo baaritaankeeduna yahay mid socda. Boolisku waxay sheegeen in khataro kale aysan meesha ka dhicin kadib toogashadii uu ninkaasi geystay. Ninka tuhmanaha ah ayaa waxaa isla goobta ku toogtay ciidamada qarsoon ee amniga. Afhayeenkooda oo lagu magacaabo Anthony ayaa sidaasi sheegay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhammaan dadka dhibanayaasha ah ee saddexda ahi ay yihiin rag. Hay-adaha amniga ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in ninka tuhmanaha ah ee la dilay uu ku hubaysnaa qori, uuna xabado ka soo riday meel dhowr boqol oo mitir u jirta goobta uu ka khudbeynayey Donald Trump. Goor sii horeysay ayaa sirdoonku waxay u sheegeen warbaahinta in aysan weli go-aankan u diiwaan gelin karin iskuday dil. Sirdoon khaasa oo lagu magacaabo Kevin Rojek ayaa xaqiijiyey in hay-addu ula macaamili doonto kiiskan sida qaab iskuday shirqool dil ah.
Wuxuu intaasi ku daray in ninku uusan wadan wax kaar aqoonsi ah, baarayaashuna ay adeegsadeen DNA-giisa si ay isugu dayaan in ay ogaadaan cidda uu yahay. Warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka Wararka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan subscribe saar janaalkeenna oo furo gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Intaa ku kulmeyno wararkeena soo socda, nabadgelyo.